Waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyne mudanayaal, waxaad kusoo dhawaatiin war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay habeenka caawa. Qodobada warka caawana waxaa ka mid ah: munaasabad loogu talagalay shaqagalka taliyaha cusub ee xerada Sheekh Muuse ayaa maanta ka qabsoontay isla xeradaasi. Madaxda adduunka ayaa tacsi u diraya xukuumadda dalka Tunisia kadib dalxiiskii ka dhacay weerar argagixiso oo geystay geeri fara badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa xalay dhambaal istaageersi iyo isgarabtaag u diray madaxweynaha dalka Tunisia Bejid Caa'id Al Sebsi kadib markii uu dalkaasi ka dhacay weerar argagixiso oo geystay geerida labaataneeyo qof oo u badan dad dalxiis ahaa oo ajaanib ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dhambaalkaasi waxa uu ku cambaareeyey falkaasi oo uu ku tilmaamay mid waxshinimo oo rabshad ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu ku tilmaamay dadka falkaasi geystay kuwo nacabka u shaqeeya islamarkaasina dulum ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu yidhi: xukuumadda iyo ummadda reer Jabuuti waxa ay la wadaagayaan tiiraayada soo gaadhay qoysaska ay kaga geeriyoodeen dadka la leeyahay, xukuumadda iyo dhammaan dadweynaha reer Tunisi ee aan walaalaha iyo saaxiibka intaba nahay. Munaasabad loogu talagalay shaqagalka taliyaha xerada ciidamada ee Sheekh Cusmaan ayaa maanta ka qabsoontay isla xeradaasi. Munaasabadaasi waxaa gudoomiyey taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, waxaana ka qayb qaatay saraakiisha sarsare ee ciidamada qalabka sida. Mahado Maydhan ayaa inoo soo egtay faalada warkaas.
Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim ayaa gudoominayay saaka munaasabad lagu caleema saaraya taliyaha cusub ee xerada Sheekh Cusmaan oo loo doortay taliya Daahir Xasan Abadiid. Munaasabadani waxaa uu joogay saraakiil sare oo uu ka mid yahay taliyaha ciidamada jandarmeriga qaranka Koronel Zakariya Xasan Aadan iyo taliyaha ciidamada ilaalada Jamhuuriga Koronel Maxamed Jaamac, agaasimaha badbaadada bulshada rayidka Koronel Maxamuud iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida. Waxaa sidoo kale u joogay munaasabadaasi kursimaha taliyaha gaashaandhigga Jenaraal Xasan Cali Kaamil, ku-xigeenka taliyaha gaashaandhigga Jenaraal Daaha Maxamed Cali. Taliya Daahir Xasan Abadiid waxa uu dhashay 15-kii bishii Juwiye 1976-kii, waxaana ciidamada qalabka sida uu ka mid noqday bishii Sebtembar 1997-kii. Tababarkii ugu horeeyey waxa uu ku soo qaatay dugsiga tababarka ciidamada qalabka sida ee Holhol. Taliyahani waxa uu ka faa'iideystay tababaro militari oo dalka dibadiisa uu ugu baxay oo ay ka mid yihiin dalalka sida Mareykanka, Maroc, Faransiiska. Waxaana taliya Daahir Xasan Abadiid uu soo qabtay, uu soo maray jagooyin kala duwan, xilal kala duwan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida.
Intaasi kadib taliyaha cusub ee xerada ciidamada qalabka sida ee Sheekh Cusmaan Commandant Daahir Xasan Abadiid ayaa shaqogalay oo qabtay xilkaasi. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim ayaa kaga hor dhawaaqay cutubyada ciidamada qalabka sida ee saldhigoodu yahay xeradaasi Sheekh Cusmaan in Commandant Daahir Xasan Abadiid oo haatan wixii ka dambeysa uu noqonayo taliyaha ciidamada xerada Sheekh Cusmaan, islamarkaasina haatan wixii ka dambeeya isaga laga amar qaadanayo sida uu dhigayo xeerka. Buu yidhi taliyuhu, waa in aad u hogaansanaataan amarkiisa, islamarkaasina qaadataan amarkiisa inagoo eegaya, buu yidhi, qawaaniinta hoosaadka ee u dejisan militariga.
Le chef de bataillon Dahir Zanagarde, sautez du rang et gagnez ton emplacement. C'est le drapeau. Dahir.
Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, ayaa munaasabada shaqagalka taliyaha cusub ee xerada Sheekh Cusmaan khudbad ka jeediyey, waxaana shaqagal wanaagsan uu u rajeeyey taliyaha cusub ee xerada Sheekh Cusmaan, Komondo Daahir Xasan, Komondo Xasan Daahir Aabadiid. Waxaa maanta loogu igmaday taliyaha ku-meelgaarka ee xerada ciidamada qalabka sida ee Sheekh Cusmaan. Waxaad dhalatay 15-kii bishii Juwiye 1976-kii, waxaana shaqada xooga qaran ee militariga dalka soo gashay 20-kii bishii Sebtembar 1997-kii. Intii u dhexaysay 2011-kii iyo 2014-kii waxaa lagu magacaabay taliyaha xerada ciidamada Cajab ee Weeca, waxaana tahay sargaal muujiyey howlkarnimo iyo xirfad badan, waxaana si joogto ah uga qayb qaadatay horumarka ciidanka, waxaana tahay oo kale aabale laba caruur ah iyo hooyadood. Waxaa hanatay oo kale 2010-kii bilada difaaca ee dalka. Maanta waxaa lagu magacaabay taliyaha ku-meel gaarka ee xerada ciidamada qalabka sida ee Sheekh Cusmaan, kadib markii uu geeriyooday Gaashaanle Dhexe Axmed Saciid Geedi oo ahaa taliyaha xerada Sheekh Cusmaan tan iyo 2008-dii ilaa iyo intii uu geeriyooday. Maanta adiga waxaa lagu magacaabay in aad noqoto taliyaha xerada ciidamada qalabka sida ee Sheekh Cusmaan. Waxaad hadda wixii ka dambeeya mas-uul ka tahay sanduuqa xerada, shaqaalaha iyo dhammaan waxa ku sugan oo dhan xeradaasi. Hawshan oo aan ahayn mid sahlan, waxaan kugu hambaliyeynayaa kuguna rajeynayaa in aad sida ugu habboon u gudato hawsha lagu igmaday.
Intaasi kadib, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, oo horkacaya wafti ayaa soo indhaindheeyey qalabka militari ay ka mid yihiin dabaabadaha iyo sanadaha ciidamada qalabka sida ee xeradaasi. Waxaa sidoo kale salaan sharafeed ka qaatay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee saldhigoodu yahay xeradaasi. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, oo weheliyo taliyaha cusub ee xerada Sheekh Cusmaan, Commandant Daahir Xasan, waxay soo kormeereen qeybaha kala duwan ee xeradaasi ee ay yaalaan qalabka kala duwan ee difaaca iyo dagaalka iyo weliba qolalka loogu talagalay askarta fadhigoodu yahay xeradaasi. Waftiga heerka baarlamaan ayaa weli ku guda jira socdaalka ay ku marayaan gobolka Carta, waana booqasho shaqo oo qeyb ka ah la kulanka iyo wadatashi dhex maraya iyaga iyo dadweynaha soo doortay oo loogu talagalay dhageysiga codsiyada bulshada iyo wax ka qabashada dalabkooda ku aadan horumarka noloshooda. Wafdigaasi baarlamaanka ee booqashada ku maraya gobolka Carta waxa ay kala yihiin xildhibaanada kale ah Cumar Waabari Madow, Jibriil Cabdilaahi iyo Ismaaciil Axmed, waxaana ay maanta soo indha-indheeyeen degmooyinka Dameerjoog, Duuda iyo Shabeelley. Waxaana booqashadan ku helinaya odaya dhaqameedka degmooyinkaasi. Xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Carta ayaa kulamo kula yeeshay dadka ku nool degmooyinkaasi, iyaga oo u sheegay codsiyogooga ku aadan wixii ay xukuumadda uga baahan yihiin in loo qabto. Waxaa degmada Dameerjoog si diiran xildhibaanada ugu soo dhaweeyey wakiilada degmadaasi oo uga mahad celiyey sida wanaagsan ee ay u soo dhaweeyeen, waxaana ay ugu soo bandhigeen codsiyo la xidhiidha wixii ka maqan ee ay u baahan yihiin dadka ku nool degmooyinka Dameerjoog, Duuda iyo Shabeelley. Waxaa geestooda xildhibaanadu ay ka dhageysteen codsiyogooga, iyaga oo uga ballan qaaday in ay ugu tabinayaan xukuumadda si ay wax uga qabtaan. Waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid oday dhaqameedkii, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Dawadii ma hayna haddana. Waxay tahay waar iminka abaar baa iminka miyi magaalada dadka haleesh oo garbaha saar. Waxa dee weeye raggii da loo safray gobol walba waxaa layihi waxgarad waxba looma sheegaa layihi. Raggii dibiitayada ayaa horta gobolkan ka dooran inay loo safraanoo dee wixii shoomeelee dadka diblomiye ahe aan maaragtaasay degmada wax u bartay ka bartay qof qaado ah laba qaado inay noo sahan tagaan Meesha walba kutaan looga helaan, hadday boor tahay, hadday telecom tahay, dowladdu way laga hooseysaa. Halka waxba laguma hayo, halka dadkii wax ka badsada way iska fadhiyaan. Taa horta waan weydiisanaynaa dibitiyada tamartoodu meelay gaadhaba. Socodkooguna maaragtaasay wuu iska fiicay, waa lagu koobnaaday, haba saatee way naga warhayaa oo noo yimaadi. Intaaba iyo ka faraynaa, waa balkuuliga hala galgalanoo barefeeg iyo dhulkana kula wareegnay wixiise duburumiye ah ee shaqada intaa soo dhigtay kuwaa ninkaa leh wiisay jirtana waa nii soo koobi. Dee waa inaad naga shaqa geysay dadka hadda kulayl baa ka qaado, aqaladii bay loo soo wada fadhiistay.
Waxaan waraysi la yeelanay xildhibaanada ku maraya booqashada shaqo degmooyinka ka tirsan gobolka Carta, waxaana ay inoo sheegeen in ay aada u soo dhaweynayaan sida wanaagsan ee loo soo dhaweeyey, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Maanta waxa weeyaan waxaan u soo baxnay in région d'Arta aan maro, ogaano axwaal wixii ay jirta, dhibaatooyinkii shicibkiina doortay si ay maxaa ahayde dhibaato wixii ay qabaan iyo dhaliila wixii maxaa ahayde ay codsanayaanba inaan maxaa ahayde ogaano weeyaan. Taa baan u soo baxnay, waan soo marray Carta, waan la kulanay préfet iyo maxaa ahayde président régionalka, intaba waan aragnay. Waa yahay, si fiican baan maxaa u wada hadalnay.
Waxaan halkan u nimidnana ziyaaro kooban oon shaqaa oon caravane parlementaire oon ku daydayaynay wixii bulshada loo qabanayo, wixii kalete. Halkan guryo ayaa ka socda oo loo wadaa.
Mili kaste iyo meel kastana dadaalkiina umaan ku jirnaa. Halkan haddaan nimidnay, waa waxaan u nimidnay dee ma milib foodunbaa dadka loo tagi. Dadka foodka nii footeeyey, nii codeeyey, maxay ku nool yihiin xaaladooda si loo soo ogaado. Sidaan iigu nimidna waa sidaa. Waxaad tidhaaheenna annaku ma qarinno, sidaa ay tahaan dowladda u qornaa. Waxaa dee annaku kuwii tabiyaanna, ninkii kuwii tabinayaanna warkana nii soo celinay. Sidaa baan isku ogaanaynaa. Roobka Ilaahay baana deeqay, roobna Ilaahay baan baryaynaa, roobkaa noo da'ayo. Sidaa iyo caloolhaan isku ogaanayo walaalnimo. Mili kaste haddaan niga maqanna, ininka unbaa nii maqanna, dowladduna ininka unbaa inii maqanta. Warka waa soo diri kartiin warka halkaa ilaa Jabuuti dadku isku xidhan yahay. Waa kan préfet-ga uu joogaa, président conseil régionalkii uu joogaa, qof kastaa joogee. Warka wixii dhibaato ah dharaarta dee dowlad timaado inta lala sugayo, dharaar kastaba ha la xidhiidho.
Haddii aan kusii soconno wararka dalka naga soo gaadhay, wasiirka waxbarashada qaran iyo xirfadaha shaqo, Doctor Jaamac Cilmi Cokiye, ayaa saaka guddoomiyey munaasabad loogu qaybiyey qalabka waxbarasho dugsiga hoose ee Annexe 1. Munaasabadaasi waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda waxbarashada uu ka mid yahay xogayaha guud mudane Haaruun Cumar Aadan, la taliyaha farsamo, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, haweeneyda wakiilka ka ah hay'adda UNICEF. Waxaa kaloo uu joogay isku duwaha nidaamka waxbarashada ee dalkeena iyo kalkaaliyaashiisa iyo haweeneyda ka ah agaasimaha dugsiga hoose, Marwo Caashe Cabdilaahi Casoowe. Qalabkan loo qaybiyey caruurta ku jirta fasalada kale ah ka saddexaad, ka afraad iyo ka shanaad ayaa ka koobnaa wax walba oo ay u baahan yihiin, haddii ay noqoto qalin iyo buugaan iyo wixii la halmaala. Deeqdan qalabeed ayaa qayb ka ah taageerada ay u fidiyaan hay'adaha waxbarasho, kuwaasi oo xoojinaya nidaamyada waxbarashada, korna u qaadaya tayada waxbarashada dalkeena. Hadal ay halkaasi ka jeedisay haweeneyda wakiilka ka ah hay'adda UNICEF waxay hoosta ka xariiqday ahmiyadda ay u leedahay qalabkani caruurta waxbarashada waxbaranaysa, waxaana ay u fududeynaysaa in ay ku guuleystaan waxbarashadooda iyagoo oo ay ka faa-iideysanayaan caruurta kasoo jeeda qoysaska ay hayntoodu yar tahay. Wasiirka waxbarashada qaran iyo xirfadaha shaqo, Doctor Jaamac Cilmi Cokiye, oo ka faa-iideysanaya munaasabadaasi waxa uu xusay ahmiyadda uu madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele uu siiyey in kor loogu qaado nidaamka waxbarashada, waxaana uu u mahad celiyey hay'adda UNICEF taageerada ay mar walba la garab joogto xoojinta nidaamka waxbarashada qaran.
UNICEFta oo weligeedba na garab joogta, sida aad u ogtihiin, sidii ay howlaha iskoolada ku saabsan ee caruurta sidii wax loogu fidin lahaa ay noola qabato. Maanta markaas sida ahaan baan iskugu nimidnay ahayd oo inta arday joogta ee dhigata saddexaad, afaraad iyo shanaad, tira ahaan 40,000 oo arday ayaa la guddoonsiinayey wixii ay qalab iskool u baahnaayeen, ee shandad ahaa, ee wixii lagu qorayey ahaa, ee kii lagu masaxayey ahaa. Taayna waa fikrad aad u qurux badan. Wasaaradduna hawsha sanadadan oo dhan way wadaa, sanad walibana waa la soo jadiidiyaa.
Waxaa maanta laga soo gabagabeeyey kulan santa aqoon kororsi ku saabsan qaybinta dokimooyada iyo waraaqaha. Aqoon kororsigaasi oo socday muddo 5 maalmood ah waxaa gudoomiyey komiseer Amara Cali Saciid, waxaana u joogay agaasimaha tirakoobka mudane Idriis Cali Saciid iyo khabiiro caalami ah oo ka socda wakaalada Paris 21. Aqoon kororsigan waxaa maalgeliyey wakaalada caalamiga ee tirakoobka oo ka howlgasha wadamo fara badan oo ay ka mid yihiin Jabuuti, Soomaaliya, Yeman, Shiinaha iyo Falastiin. Ujeedada aqoon kororsigan ayaa ah in ay maareyn karaan qalabka wax lagu ururiyo ee tirakoobka. Gabagabadii aqoon kororsigan waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin dadkii ka qayb qaatay muddada 5ta maalmood ah aqoon kororsigan. Waxaana halkaasi khudbad ka jeediyey khabiir ka socday kamid a khabiiradii bixiyey ku bixinayay aqoontooda muddada 5tan maalmood ah. Waxaana uu yidhi: "Waxaa farxadii ah in aan ka mid noqdo khabiirada ka bixinaya aqoontooda aqoon kororsigan." Waxaana uu intaasi ku daray in uu faa-iido weyn u xambaarsan yahay kooxaha tirakoobka ka shaqeeya. Waxaa gabagabadii aqoon kororsigan isaguna khudbad ka jeediyey komiseer Amara Cali Siciid oo sheegay ahmiyadda uu xambaarsan yahay shaqaalaha tirakoobka, waayo buu yidhi waxaa ah in ay gartaan nidaamyada loo kaydiyo waraaqaha dalkeena. Waxaana hadaladiisi kamid a sida tan.
Mudane Amare Siciid oo munaasabadaasi khudbad ka jeediyey ayaa ugu horeyn iri: "Aqoon kororsigan aad ka qayb qaadateen ee socday muddo 5 maalimo ayaa idiin suuro geliyey in aad tababar muhiima aad ku qaadataan xagga dokumentiyada iyo kaydinta macluumaadka muhiimka ah. Taasina waa guul aanu ka gaadhnay idinkoo adeegsanaya nidaamka iskaashiga farsamo. Waxaan odhan karnaa waa guul, waayo ujeedada ahayd in aad barataan oo aad aqoon u yeelataan aaladaha dokumentka iyo kaydinta macluumaadka waa aad ka faa'iidaysateen dhammaantiinba. Taasina waxaa idiin suurageliyey tababarayaashiina oo aad iskugu howlay in aad barataan oo aqoontiina aad kordhisaan haddii ay noqoto kaydinta macluumaadka muhiimka. Tababarkani haddii aan ka hadlo," ayaa yidhi, "waa isweydaarsi iyo isdhexgal cilmi oo ay iskugu yimaadeen farsamo yaqaano ka shaqeeya xafiisyada tirakoobka ee wadamada qaaradiina." Shirweynaha dhaqaale ee sanadlaha ee ay ku kulmaan madaxda shirkadaha waaweyn ee ka qabsooma sanadkan ayaa sanadkan ka qabsoomay dalka Swiss. Sanadkan maanta waxaa looga hadlay horumarka qaaradda Afrika, waxaana dalkeena uga qayb qaatay danjiraha u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti Swiss, mudane Siyaad Moxamed Ducaali, maalqabeeno reer Jabuutiya iyo gudoomiyaha marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka, mudane Abubakar Cumar Xadi. Shirweynahaasi waxaa iskugu yimiday maalqabeeno ugu waaweyn dunida, kaasi oo dalkeena u xambaarsan fursado ay ku dheehan tahay aragti caalami ah. Muddada labada maalimood ee shirweynahaasi waxa ay uga warameen maalqabeennadu dunida fursadaha maalgashi ee ka jira dalalkooga. Hogaamiyeyaasha dhaqaalaha ayaa tibaaxay in ay qaaradda Afrika ay mustaqbalkeeda hogaanka u hayso, waxaana ay ku qanacsan yihiin in ay ka gudbaan caqabadaha horyaala haddii ay noqoto xanuunka Ebola iyo siidaaga, kuwaasoo marnaba waxyeeleynayn horumarka dhaqaale ee qaaradda Afrika. Gudoomiye Abubakar Xaddi waxa uu sheegay in qiimaha shidaalka uu hoos u dhacay iyo wixii kale soo raaca ay ka turjumayaan mid maanta caqabad ku hayn oo laga gudbi karo. Maalgashiga qaaradda Afrika aad iyo aad ayuu u ballaadhay, iyada oo kor u kacay ganacsiga wadamada qaaradda Afrika u dhexeeya. Tallaabooyinkan waxaa fikradahooga ku mideeyey hogaamiyeyaasha dalalka horumaray sida gudoomiyaha BAD. Isla shirweynahaasi waxaa isagu isku raaceen hogaamiyeyaasha dhaqaale ee qaaradda Afrika in ay ku dadaalaan kordhinta iyo isdhexgalka ganacsiga dunida. Taasi waxay u baahan tahay maamul wanaag iyo maareynta nidaamyada adeegyada cusub ee teknolojiyadda ee ay ku howlgalaan shirkaduhu. Muhiimadda qaaradda Afrika ayaa ah in ay gaadho horumar ay iskeed u gaadhaan, iyaga oo ka taxadiraya inay isticmaalaan qaababka hore loo isticmaalay ay wadeen wadamada hore u maray.
Danjiraha Swiss u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Siyaad Maxamed Ducaale, iyo gudoomiyaha marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka, Mudane Abubakar Cumar Xaadi, oo si wada jirha uga hadlay shirweynahaasi dhaqaale ee sanadlaha, waxa ay sheegeen in ay aada u soo dhaweeyeen ka qaybgalka shirkani, waxaana intaasi ku dareen in shirkani uu horseedayo qaaradaha oo dhan horumar dhaqaale, kaasi oo u suuro gelinaya inuu abuuro dhaqdhaqaaqyo cusub oo wax iska bedelaya. Waxaana hadaladoodii ka mid ah. Danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Geneve oo kulankaasi waraysi lala yeeshay ayaa sheegay uu yidhi: "Hawshani maanta isku kaya keentay ayaa ah tu muhiim ah oo aad u ballaaran oo qaali ah, waana fursad xoojinaysa," buu yidhi, "xidhiirka u dhexeeya wadamada iskaashiga leh. Maanta waa maalin laga hadlayo in la siiyo mudnaanta ganacsiga u dhexeeya wadamada qaaradda Afrika. Madaxda qaaradda Afrika ayaa ku heshiiyey oo go-aansaday in ay horumariyaan ganacsiga u dhexeeya wadamada qaaradda Afrika ee iskaashiga isla leh. Waxaan aada u dhiirigelinayaa," buu yidhi danjiruhu, "wakiilada waaxyaha gaarka loo leeyahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti in ay yimaadaan oo ay ka qayb galaan kulanada noocan. Waxaa aniga muhiim ii ah, haddii aan ahay danjiraha Jabuuti u fadhiya Geneve, inaan sanadka suuqa ganacsiga aan kusoo dhaweeyo shirkadaha maalqabanada ay leeyihiin. Waxaa sidoo kale aan jecelahay in ay garab naga siiyaan hawsheena ee ah horumarinta iyo kor u qaadida magaca Jamhuuriyadda Jabuuti." Gudoomiyaha goobaha ka caagan cashuuraadka, Abubakar Cumar Xadi, oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in ka qaybgalkoodu ay ka qayb qaateen kulankaasi uu ahaa guul. Haddii la eego, buu yidhi, tirada dadka kasoo qayb qaatay waxa ay tahay 850 shirkadood oo kasoo qayb galay, waxaana dhammaantoodba ay daneeyeen, buu yidhi, marsada Jabuuti iyo garoonka dayuuradaha Jabuuti iyo goobaha ka caagan cashuuraadka. Waxaanan ka helnay aragti guud oo ay aad u cajabisay maalqabano fara badan oo arkay in ay jiraan fursado fara badan oo maalgashi ah, waxaana ay kala yihiin shirkadaha caalamiga iyo kuwa qaaradeenaba. Sidoo kale gudoomiyaha goobaha ka caagan cashuuraadka oo mar ka hadlay fadhi ay yeesheen kasoo qaybgalayaashii kulankaasi waxa uu sheegay in laga hadlay isdhexgalka dhaqaale iyo qaaradda Afrika. "Waxaanan si qoto dheer u macnaynay," buu yidhi, "isdhexgalka qaaradda Afrika oo mara isku xidhidda kaabayaasha, haddii ay noqoto dekedaha, dhabooyinka xadiidka iyo warisgaarsiinta harkaha iyo isku xidhidda dhaqaalaha. Waxaanan carabka ku adkeynay in xukuumadaha qaaradda Afrika in ay xoogga saaraan isku xidhidda kaabayaasha iyo isku xidhidda wadamada iskaashiga isla leh si uu sii xoogaysto isdhexgalkoodu. Munaasabad loogu talagalay xil udhaarinta qaareen iyo laba wiisi ayaa maanta ka dhacday maxkamadda rafcaanka ee dalka. Munaasabadda xil udhaarinta waxaa ka qayb qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta garsoorka dalka iyo qoysaska xubnaha xilka loo dhaarinayay. Maka Cabdi ayaa noo haysa faalada warkaas.
Waxaa munaasabadaasi loo dhaariyey qareen iyo laba mas-uul oo kale oo ah huissier, waxaana dhammaantood ku agdhaarteen xeer ilaalyaha guud iyo mas-uuliyiinta kale ee qaabilsan xeerasha iyo cadaaladda. Qareenka loo dhaariyey xilkaasi ayaa ah Saami Wabate Daa'uud. Labada mas-uule kale ee huissierga ayaa kala ah Ayman Siciid iyo weliba Abadiid Eltirac Aateeye, oo intuba sheegay in xilka loo igmaday ay u gudan doonaan sida ugu wanaagsan. Waxaa iyaguna munaasabadda xildhaarinta u joogay ehelka iyo qaraabada mas-uuliyiinta saaka xilka loo dhaariyey. Waxaa intaasi kadib halkaasi ka hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiinta saaka loo dhaariyey xilkaasi, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Horta waa mas-uuliyad weyn shaqada noo dheeriya imika. Shaqo weeyaan aad u adag oo nagala doonayo inaan ku shaqayno xeer, ixtiraam, dabaqaad. Farxadda ma soo koobi karo oo farxadda dhexdiis ku jirta. Waan dhaarannay, dhaartuna waa dhaar adag, inaan sideedii ugu dabaqno ayaa wanaagsan.
Wafdi ay horkacayso xoghayaha qaran ee xisbiga RPP, ahna wasiirada horumarinta haweenka, Marwe Xasne Barkha Daawud, ayaa xalay gaadhay xarunta unuga xisbiga RPP ee xaafada Tetrwa si ay uga qayb qaadato caweys diini ah oo ay soo bandhigeen unuga xisbiga RPP ee xaafadaasi. Waxaana weheliyey laba xildhibaan oo kala ah Cabdilaahi Kidaar iyo Caasha Dhabar.
Xoghayaha federaalka ee unugyada Bulcawsta iyo Belbela, Jaamac Dhabar iyo Cabdi Axmed Nuur. Waxaana caweyskan diiniga soo jeediyey saddexda sheekh ee kalaa Cabdiraxmaan Maxamed Yaxya Cusmaan iyo Cawaale Taahir. Waxaana ay sheekhyadu ay ka warameen qiimaha qoyska iyo sida looga hordegi lahaa anshaxumada ee loo bari lahaa ubadka diinta Islaamka.
Qoysku hadduu hagaago, bulshadu way hagaagtaa. Qoysasku hadday xumaadaanna, bulshadu ma fiicnaato weeye. Sidaa daraaddeed ayuu Ilaahay nolosha kolkuu ugu talagalay inay socoto taranka bini aadanku, wuxuu ka tarmaa qoys. Nin iyo haweeney baa isku guursadaa kitaabka Ilaah iyo sunnaha Rasuulka caleyh isalaatu wasalaam, meher xalaala iyo guur xalaala. Halkaasay ciyaal ka yimaadaan, halkaasaa gacal iyo xigaalo ka yimaadaa, halkaasay owlaad fiificani ka imataa, halkaasaa reer iyo qoys la noqdaa oo iyo faami oo moogtahay sidaa ay noloshu u jirtaa weeyaan. Sidaa darteed, walaalayaal, ayuu Ilahi subxaana wa tacaala uu lahaa: "Ina caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaal fa abayna an yaxmilnaha waashfaqna minha wa xamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula." Ammaana marka, xil iyo ammaano ayaa meesha imanaya. Qoys markuu yimaado ee meesha guur yimaado, inuu xilkii laga soo baxa ayaa la buhan yahay. Waxa weeye ammaanada imanaysana meesha waxaa jirta haweeney baa mas-uul lagu siiyey oo lagaaga dhigay, mas-uul lagaaga dhigay oo lagugu aaminay inaad karaamayso ood ixtiraamto oo xaqeygii aad ka soo baxdo. Awlaad baa meesha iman doona. Awlaadda ay wixii ay u baahan yihiin, wax cunno iyo cabo iyo dharay gashadaan iyo meelay galaanba, intaba waalidka ayaa laga doonayaa in halkaa ay ka bilaabanto. Oo waxaa nasiib wanaag, walaalayaal, dowladdeenu ay samaysay wasaarad idin oo u qeybsan sidii qoyska dadka reer Jabuuti loo horumarin lahaa, haweenka loo horumarin lahaa, xaqooga ay u gaari lahaayeen. Waa wax Ilaahi subxaana wa tacaala lagu mahadnaqa weeyaan.
Wararka caalamka.